أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي؟ قال لا ينال عهد الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkeen wuxuu ka bilaabanaa aayadda 124 ee Suurat Lbaqara ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun. Waid waqti xus, Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, ibtalaa uu imtixaanay Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, rabbuhu rabbigii, bikalimaatin erayo uu ku imtixaanay, fa atama uu dhammaystiray markaa Nebiyullaahi Ibraahiimna hunna kelimaadkii. Qaala markaasuu Rabbi wuxuu yidhi: innii aniga jaaciluka, Ibraahiimo, waxaan kaaga yeeli linnaasi dadka imaaman, mid lagu daydo oo hogaamiye ah. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam: wa min duriyatii? Wajcal ka yeel Rabbi, wa min duriyatii, carruurtaydana a'immatan, kuwo lagu daydo imaamyaala ka yeel. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: laa yanaalu ma gaaro cahdii ballankaygu addaalimiina, kuwa daalimiinta ballankaygu ma gaaro. Waxaan kusoo jirnay habeenadan qisatu Bani Israa'iil, qisada reer Banu Israa'iil. Qiso waxay ahayd Qur-aankan siiba suuraddan Suurat Albaqara ay aada u faahfaahisay. Waata Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo khatimay aayaddii markii hore aan ka soo galnay ee lagu bilaabay. Aayad kastana wax un ziyaadaa ayaa lagu daraa. Halkan Ilaahay wuxuu nooga gelay subxaanahu wa tacaala manhaj kale iyo qisas kale, waa qisatu Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu ku jiraa ambiyada Qur-aankani aada ugu soo laalaabtay qisaskooda, maxaa yeelay waxaa qisaskiisa lagu soo celcelinaa nimankan Yahuudda ayaa waxay sheegtaan inuu ayaga ka mid ahaa oo diinta Yahuudiyada uu haystay. Nasaaraduna waxay sheegtaan diinta Nasaarada in uu haystay, Ilaahayse waa diiday, sida Suuratu Ali Cimraan noogu iman doonta: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan, ina awla annaasi biibraahiima liladiina ittabacuuh wa hada annabiy waaladiina aamanuu. Dadka ugu dhow waa dadkii raacay iyo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala Qisadan Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu uga hadli doonaa sidii tababarkii, imtixaanaadkii uu Ilaahay marsiiyey subxaanahu wa tacaala, dhismihii Kacbada, dardaarankii carruurtiisa uu kala dardaarmay diinta. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: waid waqti xus, Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, ummadaadana uga sheekee, ibtalaa uu jarribay oo imtixaanay Ibraahiima, oo mafcuul kuu soo hormaray, Nabiyullaahi Ibraahim, rabbuhu rabbigii uu imtixaanay, bikalimaatin erayo ayuu ku imtixaanay. Kelimaadkan hadda jamcu kelimadii oo allafdu lmufiid lmufrad loolama jeedee, yacni bilawaamiri wannawaahi waltakaaliif asharciya loola jeeda, waxyaalaha Ilaahay amray oo waxaa sameey, waxaa sameey, waxyaaluhu Ilaahay ka reebay subxaanahu wa tacaala. Xilkii diinta ayaa loo dhiibay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaas wuxuu kor tilmaamay kelimaad. Fa atama, markaa fa atama wuu dhammaystiray Nabiyullaahi Ibraahiimna hunna kelimaadkii ayuu dhammaystiray, min gayri naqsin walaa ziyaada, sidii Ilaahay ugu diray ayuu uga soo baxay imtixaanka. Marka kaasoo kale waxaa la yidhaha uu ku baasay. Qofka imtixaan haddii inta loo dhiibo, imtixaankii uu soo dhammaystiro, uu ka soo shaqeeyo, uu soo buuxbuuxiyo, waa ku baasaa la yidhaahdaa. Marka Rabbi baa imtixaanay, imtixaankiina uu dhammaystiray, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maaragtay wuxuu siin doonaa shahaado iyo natiijo ayaa la siin doonaa. Ilaan qofka haddii imtixaan ku baaso waa inuu shahaado iyo marqaati iyo caddayn iyo xil iyo wax mutaysta wey. Marka culimada mufasiriinta waxay leeyihiin imtixaanaadka Nabiyullaahi Ibraahim lagu imtixaanay maxay ahaayeen? Culimmadu waxay leeyihiin waa cashru kalimaat wey, 10 arrimood ayaa Ilaahay nebigan asoo weyn oo 40 sano ka badan ayaa Ilaahay u diray subxaanahu wa tacaala. 10kaas arrimood waxaa la yidhi casharatun fi ra'si ay ahayd wa casharatun fi ljasad, andhehe khamsa, khamsatun fi lra'si wa khamsatun fi ljasad. Yacni shan arrimood madaxay ku saabsaneed, shan arrimoodna waxay ku saabsaneed jasadka oo jirka kale ayay ku saabsaneed. Shanta arrimood ee madaxa ku saabsaneed, kow, Nabiyullahi Ibraahim waxaa la faray alfaraqu. Faraq waxaa la yidhaha tinta la kala bara la yidhaha. Tinta marka ragga yacni markay badato la sii daayo in dhexda, sidii nabigeena uu samaysan jiray sala allahu calayhi wasalam, tinta la kala baro waa hadyigii iyo dhaqankii yacni Nabiyullahi Ibraahim. Soomaalidii horena hadda macnaha tintii si kalaaba loo dhaqan kala yimide, tinta waa la kala bari jiray wey. Inkastoo dadka qaar u malayaanba dhaqan wadaaddo iska gooniyo iska wagogoyle maahane, waa dhaqan Nabiyullahi Ibraahim Ilaahay uu ku tijaabiyey wey. Tan labaad waxaa la amray wasiwaak, cadayga. Cadayga yacni qofka muslimka inuu badsado oo gaar ahaan xilliyada salaadaha iyo ku dadaalo. Waxaa kaloo la amray qasu shaaribna waa la amray, shaaribka inuu maqaseeyo oo shaaribka uu gaabiyo. Lama ogolo sida odayaasha qaar shaarib dhaadheer lama ogola. Qasu shaaribkaasna waa la amray. Waxaa kaloo la amray almadmada, luqluqashada, marka cinda alwuduu uu weysaysanayo inuu luqluqdo. Waxaa kaloo la amray alistinshaaq, dadka qaar oo iska fududaystaan, oo min sunani alambiyaa, min sunani lwuduuna way yihiin qofku inuu biyihii sanka ku jiido. Shantaasi madaxiisay ku saabsanaayeen. Wa khamsatun fi ljasad aa layidhi, shanna jasadkay ku saabsaneedoo waxaa la amray alkhitaan wahuwa kabiir, isoo nin weyna inuu isgudo. Awalu man ikhtatana Ibraahim, xadiiskii waa kii ahaa, yacni Nabiyullahi Ibraahim baa ugu horreeyey qof isguday wey, hortiisa laysma gudi jirin wey. Marka Nabiyullahi Ibraahim isoo weyna wuxuu soo qaatay baashan godinta la yidhaah, waa geed yaambada u eg, markaasuu buuryadiisii intuu dhagax saaray oo kow ku siiyey. Marka imtixaanka weyn maa jira kaas, adoo 50 jir ku dhow in ya aada maaragtay geeddaas godinta ya yaambo inta lagu dhiibo lagu yidhaha jar, wuxuu yaraantay ku ron yihiin, haddii la wen yaha looma adkaysan karo. Khitaankaasna waa la amray. Waxaa kaloo la amray Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam natfu libdi, kilkishoo la tifo. Kilkisha yacni timaha ku yaalaahi, sunnadu waxay tahay in meesha laga tifo, weliba sida sunnada in maaragtay gacanta lagu tifo wey. Tifidaas marka ayadana waa la amray. Waxaa kaloo la amray Nabiyullaahi Ibraahim xalqulcaanana waa la amray. Xalqulcaana ayadana waa la amray, in timaha hoose ee bisiqa ah la xiiro ayadana waa la amray.
Waxaa kaloo Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam la amray taqliimu ladfaar, cijyaha in la jaro. Sunnada ka mid maaha qofka inuu cijyo dhadheer iska qabo, cijyahaasi waa sunno, ayadana waa la amray. Waxaa kaloo ugu dambeeya la amray alistinjaa, in la istajoodo. Haddii saxaradii kaadidii meesha hadda dadka horumarka adduunka u fahamsan ay tiish iska marmariyaan, annaga dee waxaa sunnaa dee in la iska dhaqo wax oo la iska nadiifiyo meesha. Haddii kale waxa waaye xagga caafimaad ahaan iyo dhaqan ahaanba waa halaysan tahay. Marka arrimahaasaa Ilaahay ku imtixaanay, waa arrimo asagoo waaweyn. Wax haddii moogtaa hortaa la wadwadi jiray way iska run yihiin, laakiin hadda adii lagugu bilaabo waa culayskeeday leedahay. Fa atama, markaas uu dhammaystiray Nabiyullahi Ibraahim huna kalimaadkii, yacni ay tilka alawaamira wannawaahiya, wixii Ilaahay amray iyo wixii Ilaahay ka reebay. Ilaan waxay isugu jiraan wax la amray iyo wax la reebay. Xijiyaha daysan oo kale layidhi waa nahyi, bisiqii xiira layidhi waa nahyi, cadayso waa amar, aa la isugu daray. Qaala, markaasuu Rabbi wuxuu yidhi: innii aniga jaaciluka waxaan kaa yeelay, Ibraahiimow, linnaasi dadka imaaman hogaamiye, horjoogaan kaa yeelay. Waa natiijadii iyo mirihii imtixaanka ka yimid. Ilaahay wuu dallacsiiyey. Maxaa yeelay nin kastoo xil loo dhiibaayo waxaa roon horta in imtixaan laga qaado inuu xilkaa qaban karo. Meesha gacantaag maaha, shareecada gacantaag maahane, xilkaa waa inuu xallin karo. Nin aan naftiisa xataa nadiifin karin oo naftiisa xataa aan tarbiyin karin muxuu ummad hogaamiyaa? Imaamaan kaa yeelay. Imaam macni waxa weeye waa imaaman yuqtadaa bihi fi lkhayr, imaam khayrka lagaga daydo. Marka Nabiyullahi Ibraahim wuxuu ahaa nebi caruur badan uu ahaa, oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dareensiiyey ambiyadoo dhan ayaa kasoo farcameen xooggooda. Marka wuxuu ka faa'iidaystay ducadii karaamadaas iyo imaamkaas Ilaahay ka dhigay in caruurtiisana ay sidaa noqdaan. Qaala, markaasuu Nabiyullahi Ibraahim wuxuu yidhi: wa min duriyatii, wajcal ka yeel, min duriyatii caruurtaydana a'immatan ka yeel. Usoo qadar Ilaahay waa caruurtaydana maaragta yaa xilku wuxuu ku fiican yahay madaxtinimadii, ugaasnimadii, maaragtay mansabkii caruurtaada inay sii dhaxlaan. Marka wuxuu leeyahy imaamnimadan diineed Ilaahu caruurtaydana sida ay ku socoto. Qaala, markaasuu Rabbi wuxuu yidhi: laa yanaalu ma gaaro, cahdii ballankaygu gaarin maayo, aldaalimiina kuwa gaalada. Almuraad bidaalimiin alkaafiriina loola jeedaa. Yacni waxaa la dareensiiyey caruurtiisa waxaa ka mid ah wa min duriyatihimaa muxsinun wa daalimun linafsihi. Yani carruurta waxaa ku jira kuwa gaalo ah. Marka Ilaahay gaal imaam kama dhigo. Gaal Ilaahay imaam iyo dad inuu hogaamiyo Ilaahay uma doorto subxaanahu wa tacaala, laakiin kuwa fiicfiican sidaasay noqon doonaan. Marka Nabiyullahi Ibraahim caruurtiisa oo hadda yuhuuddanba ay ka mid tahay, yacni waxa weeye looma ogola inay imaam noqdaan oo liannahu daalimiin wey. Waid waqti xus, Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, jacalnaa aan ka yeelnay albeyta gurigii Kacbada ahaa mathaabatan laalaabasho linnaasi dadka aan uga yeelnay, wa amnan nabadgelyana aan ka yeelnay, oo qulnaa aan nidhi: ittakhiduu samaysta min maqaami Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim makaanu istaaggiisii ka samaysta, musallan makaanu tukan. Oo wacahidnaa aan ballannay ilaa Ibraahiima, Nabiyullahi Ibraahim iyo Ismaaciila, Nabiyullahi Ismaaciil wiilkiisa ah, anhu shaniya dahira nadiifiya beytii gurigayga lidaa'ifiina kuwa wareegaya oo dawaafaya, iyo walcaakifiina kuwa ku nag, iyo warukaci kuwa rukuucsan, rukacdaasoo assujuudi ee sujuudsan wey. Yani haddana shaqadii Ilaahay markii imaam uu ka dhigay Ilaahay Nabiyullahi Ibraahim wuxuu amray binaau lmasjid alxaraam, yani alkacba almusharafa. Heerar badan ay soo martay. Duufaanadii Nabiyullaahi Nuux dadkiisii lagu halaagay ayay Kacbadu tirtirantay, ciiddiyaa ka kor martay. Marka Nabiyullaahi Ibraahim asagoo Shaam jooga ayaa Ilaahay yidhi: waxaan kaa rabaa in aad Kacbada dhistid. Ambiyada cajaa'ibay lahaayeen. Doon wax sameeya Nebi Nuuxa ugu horreeyey, fuundi Nabiyullahi Ibraahima ugu horreeyey. Haddana waxaa lagu leeyahay dadka waxaa laga dhaadhicinaa waxaan waxaa keenay gaalada, injineer iyo IT hebelow, waxaas wax Islaamka ka xadeen. Xataa caafimaadka Ibnu Sina ayuu ahaa. Dadka culimadii caafimaadka kulli waxaa laga bartay dadka muslimiinta. Nabiyullahi Ibraahim ma uusan dhihin: Ilaahay oo dee aniga ma haayo dhagaxii iyo dhoobadii iyo birtii iyo shubkii iyo xamaaligii shaqaalihii, ma dhihine halkiisoo faras ka soo qaata Shaam.
Markaas waxaa Kacbada deganaay, waa qiso dheer oo axaadiista iyo siirada lagu sheegee, waa unu iska soo koobaynaa. Waxaa meeshaas markii hore Nabiyullahi Ibraahim uu ka haajiray, yacni ninkii Namruud ahaa ee dabka ku tuuray, qisaskiisu Qur-aankay noogu iman doonaan. Ayuu Nabiyullahi Ibraahim wuxuu ninkii boqor, nin boqorahoo jidka ku jira ayaa dhibaateeyey xaaskiisa. Ilaahay baa ka koriyey, gabar uu siiyey ninkii addoona oo la yidhaahdo Haajara. Gabadhii marka wuu guursaday Nabiyullahi Ibraahim, uura yeelatay. Markay marayeen Kacbada ayay gabadhii dhashay, wiilay dhashay, Ismaaciil wiilkaasaa loo baxshay. Laakiin waxaa la socday xaaskiisii Saara oo markaas ayaduna ka masayrto oo gabadhaas hadda la guursaday ayaduna 90 iyo dhowr sanay ku gaarto, waxa maysan dhalin. Marka Nabiyullahi Ibraahim Ilaahayaa uu baryey, waxaa loo waxyooday bal meeshaan hadda cidlada ah ee Masjidulxaramka ee Ilaahay wuxuu yidhi gurigaygiyaa ku yaalla, way camirmi doontaahe, gabadhan iyo wiilkeeda uga tag. Meeshii uga tegay, wiilka wuu koray. Marka waa kii qisada isaga ahayd, gabadhii markii ay tiri Ilaahay maad nooga tegaysaa? Haa buu yidhi. Ceelka Zamzamka Jibriil u qoday, meeshii waa lasoo degay, niman reer Yamana ayaa usoo degoo gabar siiyeen oo luqadii Carabiga bareenoo. Marka Nabiyullahi Ibraahim kor uu kala socday, wuxuu wadan jiray marka daabadda buraaqada ee nabigeena lagu dheelmiyey sala Allahu alay wasalam. Daabaddaas waxay ahayd sida diyaaradaha oo kale ahayd oo duuli jirtay. Meeshuu ka soo baxay wuxuu yimid gurigii Nabiyullahi Ismaaciil. Waa mucjiza, wiilkiisa intaas uusa arkin waa yaqaanaa, gurigiisa u yaqaanaa, xaaskiisa u yaqaanaa, telefoon iyo internet uma baahna, waxaa u shidan yacni waxyi rabbaani ah u shidan, waxa dhan waa looga sheekeeyey. Marka Nabiyullahi Ismaaciil wuxuu ahaa dadkan ugaaratada, wuxuu ku maqnaa duurku kasoo ugaaranayay. Gabadhii guriga joogta wuxuu ku aaday isagoo aroos ahoo gabar markaas soo aroosay. Gurigii uu tegay, gurigii markuu tago gargaraacay, waa laga furay. Maandhaay baloran adar waa fiicannahay, aawe zawjkaaga Ismaaciil? Markaasay tiri waxuu noo raadiyey maaragtay wax uun duurkaasuu sagaare iyo waxbuu noo soo ugaarayaa. Markaasuu yidhi ka warrama noloshiina. Markaasay tiri nolol ma hayno, meesha ku dhimanay, meesha wax kuma hayno, waxaa rafaad aad nagu haysa. Markaasuu yidhi maxaad ku nooshiin? Hilib iyo biyaan ku noolnahay, meesha nolol kuma hayno, waana aroos waana dacwoohe, waa islaana aan fiicnayn moogta. Marka Nabiyullahi Ibraahim wuu dareemay wiilkiisa inaan la galay oo khaliifad aan fiicnayn ay guriga u fadhido moogtaa. Ninkana haddii uu reer inta yeesha reerkii uu ku xumaado, waxa waaye waa iskaabulonimadii aba ka rooneed. Marka waa la teliyey, wuxuu yidhi ayadiina ma muusan dareensin. Wuxuu yidhi igu salaan hadduu yimaado, igu salaan, waxaana tiraa falyugayir catabata baabi, xakabadda guriga laga soo galo albaabka meesha yarto xakabadda, xakabadda ha iska bedelo. Maxaa yeele islaamtu waa xakabad meel kuu fadhida moogta, hadday xakabaddu hallaawdo markaad guriga soo gasho waa ku jalfee. Marka Nabiyullahi Ismaaciil galabtii markuu yimid wuxuu dareemay ambiyada Ilaahay dee waxay wataan karaamo kale, carafta aabbihiis uu dareemay. Islaantii uu yidhi maanta yaa kuu yimido? Waxay tiri odo oo laclacaho gar cad oon qaab lahayn iska qandaf qandafaha yimi, bal dhibaatadeeda fiiri. Markaasuu yidhi haa, wuu dareemay. Wuxuu yidhi ninkaasi maxaad u fadhiisin weyde? Maxaan fadhiisiyaa ay tiri, meesha gogolna male waxna male, saasaad sagaaro uga daba ordaya, xan haynaa. Markaasuu roobba kula dardaarmay. Haa, muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi igu salaan, waa soo noqon doonaa, bal xakabadda gurigan ha iska bedelo. Marka waxay tiri duqa ash maahee, guriga albaabka waa furay, tiri wax xakabada ma lahayd. Xakabaduu sheegay waa fiicanta buu yidhi, aabbahay Ibraahim uu ahay oon kuu sheegi jiray, xakabadda gurigana adiga waaye, dallaqtuka halaatan, saddexaan kugu furay, inkaara kugu dhacda. Waxaasaa karaamo la yidhaaha. Ilxaqii biahliki uu yidhi, ciddaada aad. Mar haddii Nebi Ibraahim kaa soo dacwooday, adduun iyo aakhira khayr ma lihide. Bal nebi Ilaahay oo safar ahoo soddonkeedaa u yimid, markaas waxay garan weyse, bal fadhiiso adeer, meeshan ku naso. Nabiyullahi Ismaaciil marka nin la jecel yahay oo ahaaye, gabar kalay siiyeen oo ahlu khayr ah, aada u fiican. Nabiyullahi Ibraahim waa soo noqdayoo gabadhii gurigii ugu yimidoo isagoo maqan sidiisii kale. Maandhay bal waran adaa, ma fiican tahay? Ha, yaad rabta? Ismaaciil. Soo gal, soo gal, soo gal, qoraxda ka soo caroo. Layle hadday jirtaa hooyadaha darinay u dhigto, biyey u keento, waa iswaraysteen. Maandhay bal warrano, waa fiicanna adeer, haye, maxaad ku nooshihiin? Noloshiina ka warrama adeer. Ilaahay soo kaansho, nicman haysanaa, laakiin midda xuni maanta dhan haddaad wax ku wadid waa qaladanahay leedahay.
Nicmaan haysanaa, ilaahna maxaad cuntiin? Say tiri, hilibkaas yacni ugaarta iyo biyaha Zamzamka yaa heli kara? Markaasuu yidhi, "Allaahuma baarik lahuma," Ilaah u barakeeyo. Marka waxaa la yidhi dhulkaas xaramka hadda Sacuudiga biyo iyo hilib haddaad isku cuntid weligaa ku jiramaysa, laakiin dhulka kale haddaad calool baahan biyo hilib isugu geydid hawdaada kacaysa. Marka Nabiyullahi Ibraahim horta jaad ducay ka heshay, ducadii dhan caalamka dhanay gaartay. Marka mataga ayuu yidhi, bahashiisii oo meel ku xirtay, wuxuu yidhi, bal ii keen gamuunadiisa, ilan waa nin dhallinyaro ah. Gamuunada inta ku shaqaystay markay afka halabaanba waa iska tuuraa. Gamuunadii u qoray. Marka isagoo qoraaya ayuu aabihiis dareemay, waana markii isugu horreeyey. Arguriga maanta caraf badana, karaamo badana, gabadhii iyo adeerkeedaa sheekaysaa, waa isku ooyeen, se weligood isma arkine. Marka wuxuu yidhi, aabbahaye, Ilaaha amar isiiyey. Muxuu ku amray? Inaan Kacbada dhiso. Maxaad ku dhisay? Gacmahayga, wax aan haayo dhaqaalaha ma leh, adigana waa ii kaalmeynaya, dhoobada iyo dhagaxa ayaad ii qasaysaa. Diyaar waayuu yidhi. Subaxaasaa badeeladii iyo baaldiyadii la qaatay. Kacbadan aa ujeedood xajkaan u socdaa, cumraan u socdaada ku haydid, ragaa saas usoo dhisay. Marka aayadahan hore o dhan taariikha ayay kaaga sheekaynayeen Nabiyullahi Ibraahim. Marka Kacbadii uu bilaabay, derbigii markuu dhisay wuu gaari waayey. Maxaa lagu koraaya? Jaranjar xataa ma haystaan. Nabiyullahi Ismaaciila dhagax keenay. Marka dhagaxuu keenay meesha hadda maqaamu Ibraahiimka ayuu dhagaxii u dhigay, markaasuu ku istaagay. Meesha meel adagay ahayd, cagihiisii bacaad camal, cagtii iyo farihiyaa ku sawiran ilaa yowmina haada. Qofkii jaanis u hela nalaa ka dhex shidan. Waxay geliyeen dowladda Sacuudiga, yacni quraarad ama dhalay geliyeen. Haddaad jaanis u heshid waa fiirinaya, cagihii oo caadi aad arkaysaa, cagihiisii ayaa ku sawiran ilaa yowmina haada. Marka dhagaxii markuu u keenay, dhagaxiyaa wuxuu noqday sida wiishka camal, isagaa kacay, rumuud camal oo ku kacay. Dhagaxaas maanta adduunka ma laga helaa? Aka yaaba casri kasta gaar meeshuu rabo, xagga iyo xagga si fiican ay u dhiseen, si fiican ayay Kacbada u dhiseen. Nabiyullahi Ibraahim weliba waa u duceeyeen. Markuu Kacbada dhameeyey ayaa Nabiyullahi Ibraahim Ilahay wuxuu ku yidhi, waadin fi nnaasi bilxaj. Kalaamaa kaa haraysee, waxaa inta meeshan iman doonta ilaa qiyaami saaca xaj wa cumra adaa u yeeraya. Qof adiga aada u yeerin halkaan ma imanayo. Buurta Safow kore markaasuu yidhi, Ilaahayow, dee dadkaan u yeeraya maba aada abuurine, adiga annagaa maqashiinayne, adiga u qayliyaa. Buurta Safow koray, markaasuu yidhi, ayuha annaas xujuu ilaa beyt illaahi alxaraam. Wardadow, hala soo xajiyo, hala yimaado meeshaan xajkii cumradii. Intii Ilaahay u qoray ayaa tiri, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika lak. Marka codkiisa meeqaa ku timid caalamka, daqiiqadda ilbiriqsiga meeqaa ka degtay. Waxay u sameeyeen magaalo dhan oo Muqdisho ka weyn oo aylaboor ah oo la yidhaha Madiinat Alxujaaj, Jidda ku taala. Habeen iyo maalin waa mashquul. Kacbada ma arkaysid, saacad kasta dad cusubaa jooga. Ilaahaa jeclaysiiyey. Suuratu Ibraahim aan ugu tegi doonaa, fajcal afidatan min annaasi tahwi ilayh. Qofka marka dadkii dhabarrada aabbayaashay ka hadleen, aabbayaal dhabarradooda intii nooleed ayaa laga hadlay, labayka laga wadiray. Nin kasta intuu tegi lahaa, ninkii hal mar xajin lahaa labaykuu yidhi, kii kale waa wadaa labayk allaahuma labayk, waa wadaa intuu 5, 6, 7, bacdul aima dhowr 70, 80 sano ragaa xajiyey. Marka Allah noo kasa dhehee. Waayahay, waid waqti xasuusta ama xus nebi Allow, jacalnaa aan ka yeelnay albeyta guriga Kacbada mathaabatan makaanu laalaabasho linnaasi dadka aan uga yeelnay. Nicamta Ilaahay ka mid tahay mathaaba, yacni kulamaa tafaraqa jamcun khalafahu aakharu. Markii kooxu kasii diyaarad kasii raacday ka ambabacdo, koox cusubaa soo gelaysa, waa lagu laalaabanaa, mar waa imana, mar waa ka taga, waa lagu laalaabanaa ilaa qiyaami saaca. Linnaasi dadka aan uga yeelnay, dadka muslimiinta, wa amnana aan ka yeelnay, yacni mid amni u saaxiiba gurigaas Ilaahay oo Kacbado oo nabadgelyo ah. Awalam numakin lahum xaraman aaminan. Ninkii tagaa yaqaane dhulkaa Sacuudiga Ilaahay wuxuu siiyey dhulka ugu ammaanka badan oo caalamka, oo ammaan rabbaaniyaha iska haysta. Wax aad ka cabsanayso, xabadaada maqlayn, qof qof dilaada arkayn, qof maaragta la toogaa aad arkayn, wax maaragta isku dheganaada arkayn, maxkamadaadan arkayn, jeedalal dad wataada arkayn, wax bud wataada arkayn, intaasoo makhluuqa.
Askartu waa iska fadhiyaan, dadka isaga dhex jiraan, maxay qabtaanba? Amni rabbaaniya Ilaahay siiyey subxaana. Waqulnaa waxaan nidhi: ittakhiduu, samaysta, min maqaami Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim makaanu istaagiisii, musallan, makaanu tukadka samaysta. Nabigeena markii Kacbada uu la wareegay oo Maka uu qabsaday, Sayd Cumar uu gacanta soo qabtay labada cagood oo Nabiyullaahi Ibraahim uu tusay. Markaasuu Sayd Cumar wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, low ittakhadnaa min maqaami Ibraahiima musalla, maan ka samaysano Nabiyullahi Ibraahim maqaamkiisa markaan dawaafno meelaan ku tukanno. Marka Cumar Qur-aankaa waafaqi jiray, isla markii aayaddan Ilaahay soo dejiyey, war meeshaa laga samaysto. Welida qof kastoo Kacbada dawaafay oo cibaado u dawaafay, dawaafka toddobada mar markuu dhammeeyo, waxaa sunno ah maqaamu Ibraahim gadaashiisa inuu ku tukado laba ragco. Markaa la isku cariirinaya, arkay qof walba, rag iyo dumarba, meeshaasa la isku cariirinaya. Wacahidnaa, waxaan kala ballannay, ilaa Ibraahiima, Nabilah Ibraahim iyo Ismaaciila, waa wiilkiisii, waa labadii fundi waaye, anhu shaniya dahira, nadiifiya, yacni dahaaratan xisiyatan wa macnawiya, beytiya, gurigayga xaramka, lidaa'ifiina u nadiifiya. Ayagaa nadiifiyey, asnaamtii ka qaaday, wixii qurunka ahaa, najaasadii ka dhaqeen, kuwa dawaafaya u nadiifiya. Walcaakifiina, kuwa ku nagna u nadiifiya guriga oo isaga nag meesha iska jooga. Warukaci, kuwa rukuucsan oo tukanayana u nadiifiya, rukacdaasoo sujuudi ee sujuudsan. Hadde yacni waxyaalaha aad ay ugu dadaalaan dowladda Sacuudiga khayrlaas waxaa kamid ah dahaarada iyo macnaha nadaafadda iyo ka shaqaynta dhulka xaramka ah. Marka gurigaana hadda waaba iska caam oo masaajiddu way soo gelayaanoo masaajidda in la xaaqo oo la nadiifiyo oo la udgiyo waa camal ambiyaa. Wa qof uun shaqaalaa in lagu fiirsado maahane, qof walba xilaa ka saaran masjidka inuu nadiifiyo ku dadaalo. Waid waqti xusnay Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, ummadaada uga sheekee, qaala Ibraahiimu, Nabilah Ibraahim uu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ijcal haadaa kan ka yeel, beladan, magaalo, beledkoo aaminan, amni u saaxiiba. Ilaahu magaalo nabdoon Ilaahayow ka dhig wey. Markuu dhisay, ilaa mogtaa meeshaad dhista haddii laisku dagaalo la dudumiyo waa dhibaato. Ilaahay magaaladan amni siiyo yidhi, Ilaahay waa u aqbalay. Warzuq ilaahu irsaaq oo yidhi, ahlahu, beledkan ahalka degana, min athamaraati, midhaha xaggooda, man duul, duulkoo aamana rumeeyey, duulkoo minhum ayaa ka mid ah, billaahi alle iyo walyowmi, maalinkii alaakhiri dambe. Miro ugu duceeyey, leanna wuxuu arkay meesha inay dhagax tahay aan waxba ka baxaynin. Meeshu waa meel kulul, dhulka kululna khudaarta looga noolaan karaa. Marka Ilaahayow miro ku irsaaqo. Warzuq ilaahu irsaaqo yidhi, ahlahu, beledkan ahalkiisa, min athamaraati, miraha qaarkooda, man duul ku irsaaq, manta ka bedel ahalka, mankoo aamana rumeeyey, mankoo minhum ayaga ka mid a, billaahi Ilaahay rumeeyey, walyowmi maalinkiina rumeeyey, maalinkii alaakhiri dambe. Xilligaana dadan muslimiin haynaa deganaayo. Ilaahu miraha u furuu leeyahay. Awalam numakin lahum xaraman aaminan yujba ilayhi thamaraatu kulli shay. Welidaa dhulkaas xaramka waxaad kula yaabaysaa waa dhagax wada qiiqaysa, buuro wada qiiqaysa, waayo kulaylka ka bata xilliga kulaylka. Xilligaas kulaylka markii masaajidka xaramka aad kusoo tukatid oo soo baxdid, waxaad arkaysaa baabuur khudaar wada oo khudaartii biyo ay ka da'ayaan, ayu nooc, hadday cinab tahay, hadday tufaax tahay, hadday liin tahay, hadday muus tahay, hadday tufaax tahay, hadday rumaan tahay, hadday timir tahay, saasay u da'i. Asaa la iska koombaysaa, kombo kombo iyo kiilo kiila loo wadaa. Tay ka timid khudaarta ciribka ugu dambeeya adduunka waa laga helaa. Ragaa waxay ka raadiyeen khudaartan Soomaaliya, waa ku arkeen, bal xamur iyo dhafaruur iyo komash iyo yaa miro cas iyo ayadoo lagadaad arkeen, intee laga keenay? Marka duca ku habsatay, duca aada ugu habsatay. Marka Nabiyullahi Ibraahim markaan wuu khasisay, wuxuu yidhi: Ilaahu irsaaqada miraha u fur mu'miniinta. Ilaa wuxuu yidhi markii hore: Ilaahu carruurteyda imaamyaalka yeel, waa la diiday, gaaladu kama jiraana la yidhi iyo kuwa xunxun. Tii uu ka duulay isuu Ilaahu kuwa mu'miniinta bis ku khaasiya, laakiin kuwa aan mu'miniintahayn oo gaalada kuwaas Ilaahu gaajo u dilay ka dhiganta. Qaala Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi: wa arzuqu, usoo qadar, wa arzuqu, waxaan kaloo irsaaqayaa, man ruux, ruuxoo kafara gaaloobay, fa umatichu, mankaas waan u raaxaynayaa, qaliilan in yar, ay tamtiican qaliilan, raaxayn yar, muddata xayaatihi, wa intuu nool yahay. Yani xataa midka aan fiicnayn irsaaqadda waa u furanta, maxaa yeelay irsaaqadda Ilaahay way ka duwan tahay abaalmarinta. Abaalmarinta qofka ajirka ama jannada ama naar la geeyo, irsaaqadda way ka duwan tahay. Waxaa la yidhi: risqullaahi ya'kulu minhu albaru waalfaajir. Irsaaqadda Ilaahay waxaa ka cuna midka muuminka ah oo baariga Iyo midka gaalkaa labadaba way ka cunaan wey. Wuxuu yidhi addaruhu mankaas waxaan u dhibaato gelinaa ilaa cadaabi naari, naarta cadaabkeedaan u dhibaato gelinaa. Markuu adduunyadii mira ka dhargo oo irsaaqad ka dhargo, meesha uu gelayo oo u dhibaatoonayo magan gelayo waa naar. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru, makaanu ahaansho ayaa baas lahaaday, hiya naarta baas lahaatay. Waid waqti xus nebiyow yarfacu uu kor yeelayay, xikaayatulxaala laga dhigay, rafaca lama dhihi, mar hore hadduu inuu qaadayo Ilaahay nooga dhigay. Waid waqti xus yarfacu uu kor yeelay Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahim, alqawaacida aasaasyaalkii, min albeyti can ilbeyti, kacbada xaggeeda uu ka kor yeelayo, wa Ismaaciilu ku cadaf Ibraahim, Ismaaciilna uu kor yeelayo. Yani aaday u dheereeyeen. Welida hadda kacbada markaa u dhawaatid waxaad ogaanaya masjidkan waa ka dheerta. Waid waqti xasuusta, ila meesha meel godahay ku taalay, biyahaasaa loo diidayo. Waid waqti xasuusta yarfacu uu kor yeelayo Ibraahiimu, nabiyullahi Ibraahim, alqawaacida aasaasyaalkii, min albeyti can ilbeyti, kacbada uu ka kor yeelayo, wa Ismaaciilu, nabiyullahi Ismaaciilna uu kor yeelay. Meeshii malaasneeda beytka ahayd asaaskuu aad u dheereeyey. Welida hadda kacbada inta nabiyullahi Ibraahim uu geeyey maro gooni oo cada lagu xiray, waa aragtay, maro gooni oo cada lagu xiray. Qofku qof u dheer inuu meel fuulo maahna ma gaarayo. Qaa'ilayni xaal ay dhahayeen rabbanaa yaa rabbanaa, usoo qadara, qaa'ilayn xaal ay dhahayeen rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow taqabal mina, xagganaga naga aqbal camalkan dhismaha, innaka adiga anta Ilaahay oo assamiicu alla maqlid badanaa tahay hadalladeenna aqwaasheenna, alcaliimu alla ogaal badanaa tahay xaaladaheena. Yani markuu qofku camal hayo waxay ku tusinayaan inuu qof walba wuxuu ku madadaashadaa waxa uu jecel yahay. Oo hadda dadka shaqaalaha ama xamaaliga oo aragtay hidiyey hidiyey ku haya, laakiin ducadana la rabaa. Markii nebigu uu qodaayey dagaalkii Khandaq, godka markuu qodaayay muxuu dhahayay? Allahuma lowlaa anta mahtadayna walaa tasadaqna walaa sallayna faanzilan sakiinatan calayna wathabbit alaqdaama in laaqiina. Hadalladaasaa la rabaa. Qofku hadduu shaqo haayo inuu hayso ama uu munkar sheego, ducadana ka fiican. Ilaahow camalkaa naga aqbal ilayhin, ayagoo ambiye Ilaahay ah oo dad saalixiin ah oo shaqo fiican haayo ay haddana Ilaahay sii tuugayaan. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeena taqabal mina, naga aqbal camalkan xagganaga, innaka anta adiga assamiicu yaa taha alla maqlid badan liaqwaalina, alcaliimu alla ogaal badanaa taha liaxwaalina. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyo wajcalnaa naga yeel labadeenna muslimayni, laba la hogaamiyey, laka adiga laguu hogaamiyey. Wajcal min duriyatinaa, caruurtanadana ummatan ummad ka dhig, ummadoo muslimatan hogaansantay, laka adiga kuu hogaansantay. Ilaahu caruurteenana noo hagaaji. Welidaa Qur-aanka wax badan waxaa ku arki doontaa Nabiyullahi Ibraahim aad carruurtiisa ugu ducaynaya. Qur-aanku wuxuuna barayaa qofka waalidka carruurtiisa inuu ogaado. Annagu hadda waxaan ka fikarnaa gaajadooda iyo dharagtooda iyo waxbarashadooda, laakiin ducada iyo tarbiyada iyo akhlaaqda waa in mar kasta carruurtaada aada u ducaysa. Wajcalnaa rabbanaa yaa rabbanaa wajcalnaa muslimiin, laba la hogaamiyey, laka naga yeel. Waa iska tawaaduc, laba hogaansan wayba yihiin. Wajcal min duriyatina min ay geliyeen, ilan Ilahay wuxuu u tilmaamay carruurtooda o dhan inaysan wada wanaagsanahayn. Wa min duriyatina, carruurtanadana waxaad ka yeeshaa ummatan ummadoo muslimatan hogaansan, laka adig kuu hogaansan. Wa arinaa, ilaahu na tusi, manaasikanaa, yacni amaakinta ama boosaska aan ku cibaadaysanana ilaahu na tusi. Maxay ka wadaan? Ilaahu acmaasha aan samaynay iyo manaasigteenna ilaahu na tusiyo ilaa qiyaami saaca wax muuqdo ka dhig. Walidaa maaragtay Nabiyullahi Ibraahim meesha yacni uu cagihiisa saaray ilaa yowmina haada way muuqataa. Nabiyullahi Ismaaciil meesha xijriga la yidhaah oo kacbadaba ka mid a waa meel asaga uu xariistay uu ku tukan jiray. Wa arinaa na tusina waa la yidhi manaasikana, acmaasheenna xajka ilaahuna bar. Oo acmaasha xajka, xajku acmaal gooniyahu leeyahay, dawaafkiyaa le, yacni sacyigiyaa le, acmaashii xajka manaasikul xajaa la yidhaha. Ilaahu acmaasheena na tus oo noo iftiimi. Watub calaynaa, ilaahu naga tooba aqbal. Ambiyada dembi kama dhaco, laakiin waxaa ka dhacdhaca waxyaalo yaryaroo sidii laga fiicnay ah, sida nabigeena dadkii Beder uu ka qaatay madax furashada la yidhi waxaa kuu fiicneed inaad disho. Watub calaynaa, ilaahu dushadhada ka toobad aqbal, innaka adiga Ilaahay oo anta adigay dhaheen attawaabu, alla toobad aqbal badan baa tahay, alraxiimu ee naxariis badan. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenu yidhi wabcad soo saar ayay dhaheen fiihim fi duriya ama fi lummati almuslima, labadaba u celin kartaa. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow wabcad soo saar fiihim duriyada carruurteenna dhexdooda rasuulan rasuul ka soo saar, Rasuulkoo minhum ayaga ka mida, rasuulkoo yatluu akhriya calayhim korkooda aayaatika, aayadahaaga ku dul akhriya, wa yucallimuhum bara alkitaaba, kitaabka Qur-aanka, walxikmata, xikmada oo xadiiska, oo wayusakiihim dahira najaasada iyo ka dahira iyo asnaamta iyo shirkiga. Innaka anta adiga, innaka adiga Allow, anta adiga Allow, alcasiizu, alla raaye oo taladiisa u raayaa tahay ama sharaf badan, alxakiimu, alla xikmad badanaa tahay oo shay walba meesha loogu talagalay dejiyo. Nabiyullahi Ibraahim wuxuu ku duceeyey dhulkaas uu dhisay in nebiga aakhiru zamaan Ilaahay dhulkan ka soo saaray, waa nabigeena Maxameda sala Allahu alay wasalam. Marka xadiis waxaa jira Imaam Axmed uu musnadkiisa ku wariyo oo nebigu uu yidhi: "Ana dacwatu abi Ibraahim wa bushra akhi Ciisa wa ru'ya ummi Aamina." Aniga waxaan ku imid uu yidhi aabbahii Ibraahim aa ii duceeyey, rabbanaa wabcad, soo saar wiilkaas oo rasuulka u soo saar, iyo walaalkay Nabiyullahi Ciisana waa igu bishaareeyey uu yidhi, ila nebigu ugu dhawaayo ahaa, wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Hooyadii Aaminana markii caloosheeda aan ku jiray, Nabiyullahi Ibraahim baa ru'yo ugu yimid. Marka gabayay tirido ay leedahay: Baaraka fiika Allahu min ghulaami yamna aladii min xawmati alxamaami fuudii ghadaata darbi bisihaami bimi'atin min ibilin sawaami in kaana maa absartu fi lmanaami fa anta mabcuuthun ila alanaami. Waxay leedahay waxa aan arkay hadday xaq noqdaan, rasuulka khalqiga loo soo diray ayaad Maxamed u noqon doontaa. Markay dhimanaysa hadaladii ay ka tagtay waa gabay dheer weeye. Marka saasay uu Nabiyullahi Ibraahim ugu duceeyey, xataa ducadiisa annagayna soo gaaraysaa, ilaa nebigu ku duceeyey annaga ayuu naga Ilaahay naga soo dhex saaray wey. Waana caruurtii Nabiyullaahi, yacni waxa weye Ibraahim, oo nebigeenna wuxuu galaa Ismaaciil ayuu galaa, oo awlaaddii Nabiyullahi Ibraahim wey. Ilaahay marka wuxuu yidhi: waman qofkeebaa yarqabu nacaya can millati Ibraahiima, Nabiyullahi Ibraahim diintiisa yaa nacaya, ilaa man ruux mooye, ruuxoo safiha fududaystay nafsahu, nafsadiisa fududaystay. Assafahu wa alkhifatu wadayshu fi lcaqli, maskax yarida wey, qofka caqligiisa fudud yahay. Yacni nimankan ayaa markii uu nabigeenu yidhi Yahuudda Nabiyullahi Ibraahim yacni diintiisiyaan haystaa oo aniga diintiisaan ku socdaa, ayay waxay dhaheen Nebi Ibraahimba maba gelayna diintiisa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: waman qofkeebaa yarqabu nacaya. Raqibada hadday can gasho waa nacayb, hadday fii gashana waa jacayl. Waman qofkeebaa yarqabu nacaya can millati Ibraahiima, Nabiyullahi Ibraahim diintiisa ayaa nacaya, ilaa man qof mooye, qofkoo safiiha fududaystay nafsahu, nafsadiisa, naf ku filan ma haayo. Walaqad xaqiiqe isdafaynaa, waan dooranay ur Ilaahay, hu Nabiyullahi Ibraahim annagaa dooranay, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, nebinimo iyo rasuulnimo iyo owlaad iyo hantiya la isugu daray nebiga, adduunyada dhexdeeda waan dooranay. Wa inahu Nabiyullahi Ibraahiimna la min asaalixiin oo kamid ah kuwan wanaagsan, fi laakhirati, aakhira dhexdeeda wan wanaagsan. Gadaal u tacalluji, aakhirana lambarada hore ayuu ku jiraa. Weliba waxaa layidhi awalu man yuksaa yowma alqiyaama, waa ninka ugu horreeya oo dhar loo geliya maalinka qiyaamada dadku ay qaawan yihiin, liannahu awalu man curiya liajli illah, Ilaahay dartii ninkii loo qaawiyey oo ugu horreeyey baa markay dabka ku tuurayeen ayay qaawiyeen. Id waqti ayaan dooranay ku tacalluji isdafaynaahu, qaala lahu Nabiyullahi Ibraahim rabbuhu, rabbigiis uu ku yidhi: aslim, hoggaansan. Qaala markaasu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim: aslamtu, waan hoggaansamay, lirabbi alcaalamiin, caalamiinta allihii rabbigooda ayaan u hoggaansamay wey. Sidii Ilaahay wuxuu amray ayuu u fuliyey. Wawasaa, wuu dardaarmay, bihaa, bi haadihi almilla, diintaas toosan, Ibraahiimu, Nabiyullahi Ibraahim, baniihi, wiilashiisa oo kala dardaarmay. Asagoo gabar maba dhalinba, wiilalow dhalay, sida Nabiyullahi Ismaaciil iyo Nabiyullahi Isxaaq iyo wuu soo gaaray. Haddana wa min waraa'i Isxaaqa Yacquubu, Yacquub wuu soo gaaray, wiilashiisii oo la dardaarmay. Wawasaa, waxaa dardaarmay, bihaa bilmilla, diinta wa islaamka, Ibraahiimu yaa baniihi, wiilashiisii kala dardaarmay. Wa Yacquubuna wuu dardaarmay asaguna, dardaaran goonihuu bixiyey. Qaa'ilan xaal uu Yacquub leeyahay, waa ka carruur badnaaye, 12 wiil ayuu nimankan Yuhuudda ay ka farcameen ayuu dhalay Nabiyullahi Yacquub. Qaa'ilan xaal uu Yacquub leeyahay: yaa baniya, wiilashaydiyow, ina Allaha Ilaahay isdafaa lakum, wuxuu idiin doortay, addiina, diintee, falaa tamuutunna, ha dhimanina oo ha dhimanina, ilaa walxaal antum adinka muslimuuna kuwa hoggaansan aatiin mooyaane. Amase Ilahay wuxuu yidhi: kuntum, waxaad ahaateen kuwan Yuhuuddahow, shuhadaa'a, kuwa goobjooga miyaad ahaateen maalinkaa joogay? Id waqti miyaad goobjoog ahaateen xadara ay u timid usoo xaadirtay Yacquuba.
Nabiyullaahi Yacquub almowtu uu soo xaadiray asbaabu lmowti, geerida sababaheedii, markii uu xanuunkii dhimashada dareemay maalinkaa joogay. Ama amase kuntum waxaad ahaydeen nimankan yahuuddahu shuhadaa goobjoog miyaad ahaydeen id waqti xadara ay usoo xaadirtay Yacquuba almowtu asbaabu lmowti, geerida sababaheedii? Id waqti miyaad goobjoog ahaydeen qaala Yacquub uu ku yiri libaniihi, wiilashiisii, carruurtiisii, maa maxaybaa tacbuduuna aada caabudaysaan min bacdii, min bacdi mowtii, dhimashadeeda ka gadaal maxaad caabudaysaan? Qaaluu markaasi waxay yidhaaheen nacbudu waxaan caabudaynaa ilaahaka aabbow ilaahaaga wa ilaaha aabaa'ika aabbayaalka ilaahoodii Ibraahiima ah wa Ismaaciila ah wa Isxaaqa ah, ilaahan ka beddelana caabudaynaa ilaaha waaxidan ee mid ah, walxal naxnu anaguna muslimuuna kuwo hoggaansan aan nahay lahu allahaas u hoggaansan wey ilaahaas. Marka waxay dhaheen aabbayaasha Ibraahim hadda Yacquub asaa dhalay, Ismaaciil iyo Isxaaq. Yacquub marka waxaa dhalay Isxaaq, waa aabbihii koowaad. Ibraahiimna waa aabbihii labaad, waa awowihii soo maa. Laakiin Ismaaciil muxuu ugu dar maxay ugu dareen? Waxay ugu dareen adeer maaho, alcamu mithlu labi yaa leeyahay, adeerku aabbihii oo kale waa, saasay ugu dareen. Ilaahay marka wuxuu yihi tilka taas ambiyadaas iyo carruurtooda ummatun ummad waayo, ummadoo qad xaqiiqee khalad tagtay, lahaa ummaddaas waxay leedahay maa camalkii maagoo kasabad ay shaqaysatay, walakum idinka yuhuuday idinkuna waxaad leedihiin oo idin sugnaaday maa camal camalkoo kasabtum aad shaqaysateen. Walaa tus'aluuna laydin weydiin maayo camaa shay xaggiisa laydinka weydiin maayo shaygoo kaanuu ay ahayn yacmaluuna kuwa camal fala. Tiina idiintaa qof qof camalkeeda la weydiinayo ma jiro. Wa qaaluu waxay yidhaaheen nimankan yahuudda iyo nasaaradu kuunuu ahaaday dhaheen huudan yahuud ahaada aw amase nasaara kirishtan ahaada tahtaduu waad hanuunaysiin. Yacni waa sidii oo kaleba lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan, hal mar iskuma waafaqsanee. Yahuudduna waxay leeyihiin dadka yahuud noqda waad hanuunaysiin, yahuuddaa waddadii toosan ku socotaa. Nasaaradana waxay leedahay nasaaro noqda, nasaarada ayaa waddadii xaqa ku socota. Waa lafigii. Qul waxaa tiraa Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam bal iska dhaafay. Mu'miniinta waxay leeyihiin yahuud noqda ama nasaaro noqda, qol kasta way tashkiilina. Qul waxaa tiraa Nebi Allow bal iska dhaafa natabicu usoo qadaro waxaan raacaynaa millata Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim diintiisii, xaniifan xaaluu yahay mid soo janjeersaday oo soo leexday, ka soo leexday min aladyaani albaatila, diimaha baatilka, ilaa diin alislaam usoo leexday. Wamaa kaana ma ahayn nabiyullahi Ibraahim min almushrikiina, gaalada ka mid ma ahayn. Gaaladuna waxay aaminsanaayeen annagu naga mid ahaa yuhuuddu, annagu naga mid ahaa nasaaradu, annagu naga mid ahaa. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan laakin kaana xaniifan muslima wamaa kaana min almushrikiin. Quuluu dhaha mu'miniinay aamanaa waan rumaynay billaahi Allaan rumaynay dhaha, wamaa kitaabkiina waan rumaynay kitaabka unsila ilaynaa xaggeena loo soo dejiyey oo qur'aanka ah, wamaa kitaabkiina waan rumaynay kitaabka unsila la dejiyey ilaa Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim intii ka ah, iyo wa Ismaaciila Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa Isxaaq, iyo wa Yacquuba Yacquub, iyo wal asbaadi laamihii ka farcoomay Yacquub. Asbaadda waxaa la yidhaha carruurta uu awowaha usii ahaay, sida la yidhi maaragtay Xasan iyo Xusein waa sibday Rasuulillaah. Sibdiga waxaa la yidhaha ilmahabu ilmahay dhaleen. Iyo wal asbaadi laamihii ka farcoomay carruurtii ka tarantay nabiyullahi Yacquub ka farcoontay, waa suxufay ahaayeen kutubtaas. Wamaa kitaabkiina waan rumayna dhaha muuminiinay uutiya Muusa, nabiyullahi Muuse la siiyey oo Towreeda, wa Ciisa Ciise la siiyey oo Injiila. Wamaa kutubna waan rumaynay kutubta uutiya nebiyuuna nebiyaasha la siiyey min rabbihim xagga rabbigooda laga siiyey. Laa nufariqu kala geyn mayno bayna axadin mid axadkoo minhum ambiyada kamida kala geyn mayno, oo yacni nu'min bibacdin wa nakfuru bibacdin sida yahuudi nasaara ma dhahayno. Annaga ambiyadoo dhan waa rumaynay. Laa nufariqu kala geyn mayno bayna axadin axadkoo minhum, wanaxnu anaguna muslimuunana kuwa hogaansamay lahu alla u hogaansamaan nahay. Macnaha kuwo naxnu anaguna muslimuuna kuwa hogaansamaana lahu alle, ama walxaal naxnu anagu muslimuuna aan nahay lahu alla kuwa hogaansan wey. Fa in aamanuu hadday rumeeyaan yahuuddan iyo nasaaradan iyo gaaladan bimithli maa kii oo kale aamantum idinku bihi maaga aada rumayseen oo nebiga iyo qur'aanka ah, faqad xaqiiqa ihtadow way hanuuneen. Waxa aad rumaysantihiin hadday rumeeyaan markaas Ilaahay lagu dari maayo. Haddii alla lagu soo daro alla mathal ma lehe, mathalkaad ka jaraysaa dheeraada bimaa aamantum bihi camalay noqon. Fa in aamanuu hadday rumeeyaan kuwan ahlu kitaabka bimithli maa kii oo kale aamantum aada rumayseen muuminiinay bihi maaga oo qur'aankii ah, Iyo nebiga, faqad xaqiiqa ihtada, way hanuuneen. Wain tawallow, laakiin hadday sii jeestaan, fa innamaa in kala maana hum ayagu fii shiqaaqin, khilaaf dhexdiisay ahaadeen. Ayaguna weligood midoobi maayaan. Diinta islaamka unbaa dadka midaysa oo dadka yacni isugu yimaadeen. Haddii diin la waayo, khilaaf ayaa imanaya. Wain tawallow, hadday sii jeestaan, fa innamaa in kale maana hum ayagu fii shiqaaqin, khilaaf dhexdiisay ahaadeen. Fasayakfiikahum, ayaga waxaa kaa kaafin doona nebi Allah, Allah ayaa kaa kaafin doona. Wa huwa ilaahayna asamiicu, alla hadalladiina maqlo wey, alcaliimu, alla xaaladihiina ku cilmi badan oo og wey. Sibqat Allaahi nakhtaaru dhaha, waxaan dooranaynaa sibqat Allaahi, ilaahay qaab dahiridiisii ama qaab rinjiyeyntiisii. Sibqada waxaa la yidhaha marada saan oo kale rinjiga markii la geliyo. Nakhtaaru waxaan dooranaynaa, ama ilzamuna waa dhihi kartaa, laazima haddii ficil usoo qadara, waa mafcuul lificlin maxduuf. Nakhtaaru waxaan dooranaynaa dhaha sibqat Allaahi, ilaahay qaab dahiristiisa. Waa ficla, faclatun limaratin ka jalsa wa ficlatun lihay-atin ka jilsa. Waman qofkeebaa axsanu ka wanaag badan min Allaahi, ilaahay xaggiisa, sibqatan min sibqa, xagga qaab dahiridda. Oo nimanka nasaarada waxay aaminsanaayeen oo ay mu'miniinta dhihi jireen, waxay aaminsan yihiin waxa la yidhaahdo almaau almacmuudiya. Almacmuudiyada waxa waaye biyo ay krishtanku haystaan kiniisadahooda yaalla. Waxay leeyihiin markii ay dhasho Maryama, yacni webigii ilaahay hoosteeda, yani qad jacala rabbuki taxtaki sariyan, webigaas biyihiisii waayo oo Nebiyullaahi Ciise ay ugu qubaysay. Marka cunug kasta oo dhasho kiristaanka u dhasha biyahaasay dhex geliyaan. Hadda fiidiyoyada waa ku aragteen u malayna, adduunka hadda caalamkii qaryo noqday mugta. Ninka baadarigaa cunuga waa loo keenaa isagoo mujaq oo hadda la dhalay, labada cirbood inta qabto juq ku siiha, asoo naftu ku dabayarta oo madaxa u salaaxa uu leeyahay: "Alaana saara nasraaniyan", hadduu kirishtan noqdo uu leeyahay. Inkaara kugu dhacda ha cunuga miskiinkaa tacbaan saas, ayaguna waa ku faraxsan yihiin oo u sacbinaya. Marka war saas wax looma rinjiyeeye, rinjiyeyntu waa dahiris inaad diin iyo khayr iyo iimaan isku dhaqdid waa. Waman qofkeeba axsanu ka wanaagsan min Allaahi, ilaahay, sibqatan min sibqa, xagga yacni qaab dahirista iyo rinjiyeynta. Wanaxnu waxay ku cadfan tahay quuluu aamanaa, dhaha waan rumaynay. Wanaxnu annaguna dhaha caabiduuna, kuwa caabudayaanahay, lahu alle kuwa caabudayaa nahay. Qul waxaa tiraa Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam: atuxaajuunana, ma waxaad nagula murmaysaan, fillaahi, fii diin illaahi, ilaahay diinkiisa maad nagula doodaysaan? Mar kasta diinta iyo muran ay keeni jireen. Walxaal huwa allana rabbunaa, rabbigeenna uu yahay, wa rabbukum, adinka ahlu kitaabo rabbigiina uu yahay. Walanaa annaga waxaa noo sugnaaday acmaalunaa, war acmaasheenna hadday noo fiican tahay hadday noo xunta annagaa iskale. Walakum idinkana acmaalukum aa idiin sugnaata acmaashiina. Wanaxnu annaguna mukhlisuuna, kuwa ilaahay u saafi garaynaya cibaadada, kuwa cibaadada u saafi garaynaya lahu, ilaahay u saafi garaynaya ayaa nahay. Saas dhahawey, saas ku dhahawey. Am amase taquuluuna, ma waxaad leedihiin yahuudiya nasaare, am amase yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, labada qiraba, ina Ibraahiima, ma waxaad leedihiin nabiyullaahi Ibraahim, wa Ismaaciila Ismaaciil, wa Isxaaqa Isxaaq, wa Yacquuba Yacquub, wal asbaada, laamihii ka farcoomay Yacquub, waa kuwii ka tafiirmay oo ka farcamay, kaanuu waxay ahaayeen miyaad leedihiin huudan yahuud ow nasaara? Saasaad qabtiin, saasay aaminsan mogta. Ilahi wuxuuhi: qul waxaa tiraa Nabi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam: a antum adinka miya aclamu ogaal badan, mase amillaahu aclam, mase ilaah ogaal badan? Ilaaha idin dhahaayo yahuud ma ahayn intaasu ambiyada ay nasaaro ma ahayn. Ila yahuudnimadu iyo nasaarnimadu dhalad maahane, waa mabda'an xun oo la aaminsan yahay. A antum adinka miya aclamu ogaal badan, mase amillah, ilaah ogaal badan? Waman qofkeebaa adlamu ka dulmi badan miman ruux, ruux oo katama qariyey. Waman adlamu yaa ka dulmi badan miman duul, duulkoo katama qariyey, shahaadatan markhaati, shahaadadoo cindahu agtiisa yacni ahaatay, shahaadadoo min Allah ilahay xaggiisa ka ahaatay. Kutubtoodii waxay ka aqriyeen ambiyadan diintan yahuudiyada iyo kirishtanka inaysan ahayn, markaas haddana qarinayaa. Waxay kaloo kutubtooda ka aqriyeen nabiyullaahi Maxamed tilmaamihiisa iyo xaqnimadiisa, markaas haddana qarinayaa. Waman qofkeeba adlamu ka dulmi badan miman duul, duulkoo katama qariyay, shahaadatan markhaati, shahaadadoo cindahu agtiisa ahaatay, shahaadadoo min Allah ilahay xaggiisa ka ahaatay. Wama Allahu ilaahay ma ahanin biqaafilin mid halmaansan camaa shay shaygoo tacmaluuna aada camal falaysaan. Tilka taas, labada aayadood waa ta'kiida leeyahay, ama waxay ku kala bedelan yihiin tii hore waxay ishaaraysay ambiyada iyo carruurtooda, tanna waxay ishaaraysaa nimankan yahuudda iyo dhaqamadooda xun. Tilka taas ummatun waa ummad, ummadoo qad xaqiiqi khala tagtay. Yahuudiyadu ma dhowa, Lahaa waxaa ummadda u sugnaaday maa dembigii kasabad ay shaqaysatay, walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday maa camalkii kasabtum aad shaqaysateen. Kuwanow walaa tus'aluuna laydin weydiin maayo camaa shay xaggiisa, shaygoo kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna inay sameeyaan. Ambiyadaas saasay ahaayeen, saasay ahaayeen, ka baxeen, adinka tiina ka tashadu Ilaahay leeyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.